Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye barnaamijka waxaynu gudagelaynaa Laascaano. Waa nin ka hadlo oo dhahay waxa isdilaya waa Dhulbahantay. Haddaba dadweynaha fikirkooda ayaan fiirinaya. Meelaha Isaaqa iyo Dhulbahantuhu xoog bay uga soo qaybgeli karaan, Daaroodka iyo Dirtu xoog bay uga soo qaybgeli kartaa, Hawiyuhu meesha ay dhowlus bay ka samayn karaan. Laascaano calooshu u shaqayste Dhulbahantaha oo Isaaqa lacag ka qaato iyo calooshu u shaqayste Dhulbahantaha oo Majeerteen lacag ka qaato ayaa dadkooda dilaya si qarsoodiya iyo si toosaba. Cid kale oo baraxda ma leh. Balaayo oo dhan Dhulbahantay ka timid. Wax kale oo haysta Laascaano ma jiraan. Saa darteed Hawiyaha aan waxba ogeyn oo dhahaya dadka waa la xasuuqoo haya, yaa xasuuq? Waa Dhulbahanta. Dhulbahanta dilay. Dahabshiilka qaad, Dahabshiil u dhiib. Barakaadka qaad, Barakaad u dhiib ayaa ka socota meesha. Run baan ka hadlaynaa.
Horta midaan kuu sheegaya, dad marka la xasuuqayo horta Hargeysa laga soo wada tahriibin lahaa wuxuu Dhulbaanta jooga.
Sax wey.
Amba Ceergabo amba inta ma degaan.
Sax wey.
Marka waxaan Laascaanood qura waxaa loogu dilay maxay tahay? Wayna la degaan, meel kastay degaan, dhul bay ku leeyihin, xildhibaanay ku leeyihin, golaha dhexay ku jiraan. Maxaa kuwa xilka looga casili waaye?
Waa sax.
Maxaa kuwa loo soo musaafirin waaye?
Waa sax.
Meesha madheeman baa ku aadsan.
Waa sax.
Dad baa anigu waxaa taaganahay fikirkayga, dad baa isu gabaara gud.
Waaya, waxaan siinayaa Keligeed Boqran. Keligeed Boqran, haye.
Adeer, horta aniga Isaaqa ma ihi, Dhulbaantana ma ihi, gabar Habiya ahay oo Abgaala, fahamtay?
Waaya.
So adeer Dara Cali, sow meeshan Falastiina ka socoto.
Waaya.
Dadka meesha aniga marka aniga Muqdisho aad joogo aad deganahay, dad hadday ila degan yihiin, macnaha dadkaas right ay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin, inaa siiyana muhiim waay.
Kow.
Markii 18 May la gaaro, dadkan way soo banaan baxayaan oo ha dhahaan qashin May, waxaa doonay samayn karaan. Macnaha dadkan waa in la siiyaa xushmadooda iyo qiimahooda iyo qadarintooda iyo halkooda iyo wadankooda iyo meeshooda ay ku joogaan.
Waaya.
Ma fahmaysaa?
Waaya.
Khalad baan u arkaa inaa u lala dhaco oo la xiro.
Yaa la dhacaya? Yaa la dhacaya?
Sababta u celebrate Maxay tahay?
Fiiri. Waxa meesha wax isku dilaya waa Dhulbahante u shaqeeya Isaaqa iyo Dhulbahante u shaqeeya Majeerteen. Dhulbahantuhu iyaga isdilaya. Yaa wax dilaya?
Okay, Daahir, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Daaraas.
Okay, Isaaqa Dhulbahantaha ma rabaan. I don't care kan Puntland u shaqeynaya, caloosha u shaqaystaha, iyo kan Isaaqa u shaqeynaya. Muhiimadda waxa waaye shacabkan Dhulbahante ma doonayaan Isaaq, Majarteenna ma doonayaan. Marka midda kalena-
Siyaasi maba laga hadlayaba siyaasiga, fadlan ku shubaa.
Maya, horta warka aan kala helno.
Warka hala kala hela. Ninkaas one mil olol milyaneer baa haysta hadalka. Olol ha ka dhammaado.
Marka Dhulbahantaha Isaaqna ma doonayaan, mana doonayaan. Isaaqana su-aasha u haya waxa waaye, haddaa ammaanka sugi karin, maxaa meesha ka qabanaya? Isaga tag. 2006kii wixii ka horeeyey ma jirin Dhulbahante lagu dili jiray Xamar oo haldoorkooda lagu dili jiray Laascaanood oo haldoorkooda lagu dilaayo oo aan la isweydiinin. Nin Dhulbahantaha hadduu nin dilo, within a day aa lagu soo qaban jira. Ani Laascaanood waa tegey, waan soo arkay, waan
Ninka hadlaa waa ninkii Moo Xasan, Moo Xamse miya?
Waa Olol Millionaire.
Maya, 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 maya.
Adigu qola maata, Olol?
Ani caar ah ayaan la meesha calankaygii saaray, ani faqashan yahay libaax.
Haa, faqashin la dheer. Haye, soco.
Marka
Waayo, waa masanta tani daacad sida tani daacad. Haye, calaqi ka hormarinaya tani daacad. Haye.
Haa Daahirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Waan idin salaamayaa intiina hoos joogtay iyo intiina xagga sare saaranba.
Waaya.
Waan soo koobayaa si aynu dadka jaanis u siino. Waxa weeye horta niyow, Somaliland waa system siday dadku ogyihiin, aad adigu og tahay adoo Daahira. Waxa weeye Somaliland waa la wada degan yahay. Habar Gidir baa wax ka degan, Dhulbahante iyo Daarood baa degan, waxaa degan Samaroon, waxaa degan Madhibaan oo iyaguna Hawiye ah, iyo dad badan oo kale oo fara badan baa degan oo meelaha ka yimi. Waxa weeye markaa horta dadku ha kala gartaan dowladnimada iyo qabiilisamka. Waxaan qabiilka la yidhahda waa qoys. Waxa weeye dowladduna waa dowlad. Waxa weeye Laascaanood walaalo waxa ka dhacaya waxa weeye waxaynu iska wada ognahay oo bilowmay dilalkan qorshaysan waxay bilowmeen 2007dii markii Puntland laga saaray gobolka Sool ee Laascaanood markii laga saaray. Waxa weeye dadka caqliga u saaxiibka ahina way garan karaan dadka la laayaa. Waxa weeye Daahirow, waa dadka haldoorka ah, culimada, siyaasiyiinta taabacsan maamulka ama dowladnimada Somaliland ee Somaliland u shaqeeya wey.
Somaliland,
Waxa weeye waxaanu garan karnaa maamul goboleedka Puntland iyo Majeerteen in ay hadleen intaas oo jeer in ay Somaliland ay islaayeen oo ay siyaasad isku hayaan.
Ma lay maqlayaa, Daahirow?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ah, aad iyo aad.
Soo koob.
Waxa weeye Oo soo koobaya inaa eraha degdegin, waqti waa lagu siinayaa.
Soo koob, soo koob.
Waxa weeye, Daahirow, inaad sidaad og tahay adduunka waa la kala adkaadaa, siyaasad baa lagu kala adkaadaa, xoog baa lagu kala adkaadaa. Waxa weeye maalintii laga adkaanayey qoladan argagixisada ee Muqdisho laga saarayey gobolka Banaadir, waad ogeydeen, BBC daa la waraystay horjoogayaashoodii, waxa lagu yidhi: "Dagaalkii ma halkaasaad ku joojinaysaan mise waxa weeye si kalaad yeelaysaan?" Waxay yidhahdeen: "Hab kale ayaanu u bilaabaynaa dagaalka." Ilaa iyo maanta waad aragtay qaraxyada, balaayada. Berigii horena toos way dagaalami jireen, iminkana waa kuwa dadka shacabka ee reer Muqdisho laynayaad aragtid iyo dee meel kasta oo ay joogaan nimankaas. Waxa weeye nimanka Laascaanood dadka ku laynayaa waxa weeye waa Majeerteen. Hadalka isma saarna. War Dhulbaante annaga oo Habar Jeclaa, annagaa is dhalna, annagaa isku degaana, annagaa isku afa, annagaa isku dhaqana, inan iyo abtigii baanu nahay. Waxa weeye waanu isdilnaa, waanu istaynaa. Maanta dadka lagu laayo Garowe, war Dhulbahante ma siyaasadan iyo dee qabiilisamkan la odhanayo Majeerteen waa lagu yaqaanaa buuqa iyo qaylade ay leeyihiin yaa Daaroodaay hayaay hayaay maalintay wax doonayaan iyagu, mise realitiga marka la yimaado Dhulbahante nimanka haddii qabiil wax loo qaban waayo, Dhulbahante nimanka waxba u qaban waayo waa Majeerteen weeye. Waar Khaatumay samaysteen oo ay yidhaahdeen niman baanu iska celinaynaa, Isaaq la yidhahdeen nadaaya, kuwii soo eryanayey ee hubka la dhacayay iyagay ahaayeen. Waxa weeye kuwa Garoowe lagu laynaya ee maalin walba la dilaya waa Dhulbahanta weeye. Kuwa meel walba waxa weye markaa inaadeer waxan waa been weeye. Dadkan dadka laynayaana inaadeer waxa weeye Majeerteen oo u soo maraya Dhulbahante ay ku abaabulayaan isku qabiil iyo isku harti baynu nahay. Siyaasadda meesha taallaa waa intaa.
Waay, calaqa sine calaqa haya, waa maqlaysaa?
Waayahay, Daaro, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Aad iyo aad. Og salaamaya Daaro horta, salaamullah laan dheere, og salaamaya adiga dhammaan marti sharafta xagga hoose fadhida, habli iyo wiilalba waa salaamaya iyo Saaraanba.
Salaamullah.
Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa horta qodob inaan ka idhaahdo Somaliland, qodobna Dhulbahaante, qodobna wiilka hadalkiisa. Saddexda qodob baan rabaa inaan kala dhaho.
Waaya.
Hadduu Alla idmo. Niyahow, horta Somaliland ma qaran ba mise waa qabiil? Horta su-aasha isweydiinta mudan ba horta taasa. Ma qaran ba mise waa qabiil? Maya, waa qabiil. Qof maanta anigu dee haddaad anu maanta magac waa samaysan karaya, inta halkaa istaaga waxaan dhihi karayaa qaran aalaqa baan dhihi karaya, calan baan samaysanayaa.
Waaya, calaqi maxaa ku dhaca codkiisa? Telefon baa soo wacay calaqi.
Daahiro, maqal ma jiro, yaad siisay hadalka inaada?
Hadalka calaqiyaa watay. Dhulbahantuhu way soo qabsan karaan, Dhulbahantuhu way soo qabsan karaan. Waa raadiyey, waa raadiyey Dhulbahantihii, waa ka soo waayey.
Rabaa inaan kula hadlo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Daahir Calasow, horta meeshaad ka kulushahay waan fahansanahay. Daarood nacayb bay ka tahay. Isaaq waxaad hadda ugu hiilaysa.
Maxaan u wiiliyey? Maxaan haleeyey? Bal ansaxe, maxaan qalday?
Dee.
Daahiro, ma maqashaa?
Calaqi uu kaa go'ay.
Fiiri, markii ay Daaroodka, maxaa la dhahaa, Daarood nacayb ay kaa tahay, kos Isaaqa waxaad ula
Maxaan sameeyey oo qalada? Ii sheeg, ansaxe, maxaan sameeyey? Aan qirte.
Kos Isaaqa maxaa dhahaysaa, maxaa la dhahaaye, maxaa la dhahaaye, I don't know, Isaaqa saa ma aha, saa ma yeeloyaan, waa dowlad Daarood waa
Been ha sheegi. Waxaan dhahay ninka dadka dhammaynaya, dhegayso, dhegayso, waxaan dhahay ninka Laascaano Fiiri, ninka Laascaanood ku dhammaynaya.
waa la diloyaa. Halkaa ayay kaa tuurin.
Fiiri, ninka Laascaanood ku dhammaynaya waa Mahad Cambaashe, waa nin Jaamac Siyaad Dhulbahanta ah. Ninka dadka banaanbaxaya xabadaha ku furay yow yahay?
Dad oo ina maya, dadka maxaa askarta Somaliland inta u badan waa la ogyahay, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Dhulbaantana weligood isdagaali jireen, wax halkaa ku yaala maaha.
Adigu waxay kula taha marka Adiga waxay kula tahay marka, adiga waxay kula tahay.
Iyo irir Soomaalinimo halkaa kaa Kuma Waanan necbanahay kos reer aabey ayagaa dhameeyeen.
Walaal, mayga iga bax. Mayga kulaana wataa walaal qoraxay. Walaal, ka leexan marka waaye, aan ka hadla arrinta marka waaye. Waayahay Dairow, marka su-aasha hadalkayga waa sii wadanaya. Aniga horta Somaliland anigu qaran ma aaminsani, qabiil baan u aaminsanahay Isaaq la yidhaahdo oo halkaa dega ayaa horta u aaminsana. Waa midda koowaad. Midda labaad, qof horta qasab lagu qabsan karaa horta ma jirto adduunkan. Qof haddii qasab wax lagu qabsanaya, Maraykan baa abta Afghanistan ku qabsan lahaa qasab oo qasab ku haysan lahaa. Meeshan horta qof qasab laguma qabsan karo. Dhulbaantana in arannimo xabad loo tilmaamo maaha. Waa nimanka waxa weeye koofil beer dhiga dhigay waxa gowracay. Marka nimanka horta waa nimanka hadda nimanka la isbarta weeye. Midda aan anu Somaliland leeyahay marka waxa weeye, ama Isaaq aan leeyahay, wariga Isaaq anigu ino horta waxaa aaminsanahay inay Isaaqu ay iyagu ay dhibaatada ka dambeeyaan, dadkana ay doonayaan iyagu ay isku dilaan. Wariyow Daahiro, waxaa ognahay Somaliland dee inta keliya ma aha, ma ahan waxa weeye de Hargeysa keliya ma aha. War Burco kama dhaco waxa ka dhacaya maanta Laascaano, Hargeysa kama dhaco, Gebile kama dhaco, Boorama kama dhaco, waxa weeye Berbera kama dhaco. Maxaa duldhigay dhibaatadan Laascaano? Horta waa kow, waa su-aashiisa weydiida mudan. Maxaase wax looga qaban waayey? Waa su-aal, waa su-aasha koobaad. Ta labaad, waxa weeye Laascaano qof beri, Daahiro, waxaan ognahay qof bareer loo dilay xataa ma jirto oo laleeyahay qofka bareer loo dilay. Waxaan ogeyn nimankii la dhihi jiray Raxaweynta in la yidhi iyagaa dadka laaya, dadkan ha laga qabto dadka. Waxaan ogeyn Raxaweyn in la tarxiilay oo dhulka laga raray oo bacdooda intii lagu guray deegaankoodii la geeyey. Hadda jasna dadka yaa laynaya marka way, Daahirow, markaad leedahay waxaa dadka laynaya ina Cambaashe oo nin Dhulbaanta, ma nin baa ninkiisa dilanayo? Aqligaadu waxa ku kaa galay.
Waxaan ku dhahay markay dadka bannaan baxeen ee reer Laascaano dilka ay ka kaceen, ninka xabadaha ku furay ina Cabaasho wey.
Adeer, maya, ma aha inay ciidan Somaliland wadato, waa inaad erey ii kaadi nin in adeerkii.
Marka waxaad aaminsan tahay inay Habar Jecle wax ku dhex lay karto Laascaano, xabad ka ridi karto?
Waa yaha ka leexa. Haddaba anu waxaa aaminsanahay nimanka dadka laynaya iyo horta waa iyaga ayaana waxaan inaan qof fiiri, qof yaroo masaajid ninka xataa habeenka dhunto la diliyey, masaajid buu ka soo baxay, isagoo masaajid ka soo baxay oo soo cibaadaystay baa la dilay ninkaas. Qof baana waddada intuu istaagay bac madow madaxa usoo gashay dilay. Horta tan waa ti soo bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuudna waad ogeyday maalinka dhaweyta isagii ninka la dhihi jiray ninkan oo maxaa magaciisii sheeg, kan oo hadda taagan?
Ismaaciil Cumar Geele.
Kan ha, Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga markii ay kulmaya oo kii lahaa Xasanow derbi baa jibisay, inta dhiman annaga dhamaystiran. Hadalkaana waa kolley waa hadal noo duuban haddaanu Daarood nahay wey, waa erey noo duuban. Derbi baa jibisay ahaa, Farmaajo ka turtay, inta noo dhiman annaga dhamaystiran oo Daarood baanu leynayna. Hadalku waa hadalku suu ahaa, waana hadal cad.
Wax fiican sheegaysaa, wax fiican baad sheegaysaa Calaqi. Hadduu intaa een damaqdo waa fiican tihiin. Haye, soco.
Maadno siisaan annagana hal mar aan
Adeer halkiisa.
Waayahay, gabadha libaaxadda sii, libaaxad naaga sii.
Meekana soo agdhig.
Haye, libaaxadda aan siino.
Uga jawaaba.
Waa tali, tali daacad waa jawaabaysaa saan dadku xushmee. Gabadha sii, gabadha sii libaaxadda, soo bax.
War ma
Calaqan kuu soo laabana, calaqan kuu soo laabana. Mudgal libaaxadda. Haye, boobsiya hadalkaa libaaxadda.
Fiiri, fiiri Daaro, fiiri, ninkan arrin buu ka hadlay ay Puntland iyo Majeerteen de makaa hadla arrinta.
Waa ku siinaya hadda, ku siinaya, kusoo laabanaya. Haye, libaaxadda, haye, libaaxadda hor ugal.
War waan idin salaamay dhammaantiin. Daara Cali soo aada oo mahadsan tahay saa qolkaaga noogu sharaftay. Runtii horta waxaan dhihi lahaa Isaaq iyo Dhulbahanta waa dad isdhalay. Dadkan dhasaq dhasaqda ku dul haya ee Majeerteenka iyo baa ku urkacsanaya kow dheh. Midda labaad, Isaaq loomana taliyo, loomana tali doono. Isaaq waxay ogyihiin waxay yihiin, waxay garanayaan waxay Soomaalinimadu tahay, waxay gobnimadu tahay. Oo Dhulbahantow, idinkaa isjafay, idinkaa hadooradiina cunay, idinkaa isdilay. Nin Isaaq intuu kuu imid xabal muu kugu dhuftay? Waa no reasonkaadu isku u diidaysaan Somaliland inay hadasho maxay tahay macnaha? War Somaliland qof walba wuu og yahay inay Somaliland jirto. Laba walaalo oo Isaaq, wiil iyo abtigiis weeyaan, laakiin Majeerteenkan ku urkacsanaya laka faa'iidaysta oo raba inay Somaliland ay xuduudaheeda soo dhaafaan. Horta niman Isaaqa xuduudaha ilaalinaya. Hadda kadibna dhici mayso, dhicina mayso, dhicina doon mayso in hal qof lagu dilo Laascaanood.
Anuu Laascaano in dad lagu dilay waa ka xumahay, laakiin yagaa isku yagaa.
Waaya, halkaas dhig, halkaas dhig, marka halkaas dhig. Kuwiinaan siinayaa, kuwiin Majeerteen, haye.
Daahira, waa ku salaamay marka hore.
Waay.
Waxaa rabaa ninkaas taliya Cadaalad la dhaho inaan uga jawaabo.
Tali Daacad, haye.
Afka kusoo xoqday iyo gabadhaas Liibaax naaga ugu qoran tahay. Ma fahante? Daacad waxaan leeyahay, aboowe, Jarteen intay imaadeen Laascaanood ilmaadeeradood kumaysan gumaadin, madaxna may usoo xirarin, waana wada ognahay. Waxa dilay waa Isaaq. Dadkii noolaayo mudaharaada ay dileen. Qof mudaharaada ay xaqiisa dhacsanaya in la dilo ma qabto dunida, ma fahante? Dee dadkuna waxbay isku darsadaan, hadday isku fahmi waayaan way kala tageen. Horta Majeerteen baa inaga dhumay sidaa arko intiinan qolka soo karta. Daahir macaa asaga ku dar. Ma fahante? Markaan kasoo tago taas Isaaq, markaan kasoo tago taa Isaaq dadkay dhameeyeen waa lagala xisaabtamaya. Gabadhaan tir xuduudaha lama soo moodi karo. Adeer, habeen madow iyo maalin cad dadkii inii soo dhacay oo xuduudihiina soo maray waa Majeerteen oo kasoo dhiidhiyey dhibaatada a ku haysin walaalahood. Hadday Majeerteen dhib haystaan ama dad ay madax u duubanayaan, dadkay Buuhoodle la degan bay u talin lahaayeen oo madaxyada u duuduuban lahaayeen. Adeer, waxba yaa xaqa la qarinin. Isaaqaa dadkaas laayay, Isaaqaa eber ka siiyey. Majeerteen waxba ha kusoo hoosgabinina. Dee Majeerteen waa quwad weyn oo xaggaas Ilaahay taagayo. Markay xal yiri ciidan soo kace ee Isaaq oo dhan saa u wada gariireen. Majeerteen oo dhan markaan ka tagno, Morgan bes baa iniga adag. Morgan, magaca Morgan kaa maqashina saa u kaadisiin. Warheed, wax ma idin sheegaa? Ishiina Allaha naga duwe.
Waaye, Keligii Cumar, keligii Cumar qaada, keligii Cumar, haye, boobsi.
Meesha xunta ay Hargeysa la leeyahay xitaa iyo Garoowaasha iskuulada ugu yar Puntland.
Keligii Cumar, anaa barnaamijkooda joog, libaax ku jir, libaaxadda ku jir.
Jaasaye.
Waaye, keligii Cumar.
War aad baan u salaamayaa
Aflagaadadu reebantay qolka.
Dhammaan dhalinyarada iyo dadweynaha meesha saaran. Warin adeer, meesha waxaa ka jira horta hal system baa ka jiro Somaliland la dhahdo. Ninna nin korsaar kuma aha. Somaliland quwad iyo xoog kuma qabsan ee dad raalli ka ah oo Dhulbahanta la dhahdo oo Somaliland jecel ayaa soo dhaweeyey. Waxa ciidanka meesha joogaana waa in cambaashaha haystaa.
Waaye.
Maaha.
Waayahay, ma aflagaadaa dhacdood ka jawaabaysaa ee libaaxadda intaana siin tali Daacad?
Aad iyo aad.
Haye, ka jawaab.
Aad iyo aad.
Haye, soco.
Gabadhaas aflagaadadii aflagaadaysay dhahaysay xuduudahayga Booca miyaa jooga? Yaa kugu maamula Boocaba? Nin Isaaqoo Habar Jeclaa maamulaba. Maxaa ka talinaysaa marka? Morgan baa soo qaad. Morgan ninkii Burco looga xidha ma ahayn miya? Rememberkaan kuusoo qabtay dirciyo gogore intuu xidhay Morgan uu Burco ka baxay muna ahayn? Ninnimadiisa hadda muu ku imaada Boocame? Aawe Morganka anaga noogu faanaysaan? Hayee Muuse Bixi baan odhanaa, hayee Nuux Taani baan odhanaynaa.
Waayo, waa masanta.
Qof ka baqanaya ma jirto qof.
Waayo, tali Daacad, haye, tali Daacad, haye.
Orew de Daahirow, baasha ma bad ka dhigaysaa waxa weeyaan.
Haye, soco, haye, tali Daacad, haye.
Gudgala aynu is ixtiraano.
Haye.
Marka koowaad horta waxaan raaligelin ka bixinayaa inantaa in adeertaya oo aan u malaynaya inan Isaaqa inay tahay, inay tidhaahdo xuduudaha waxa ilaalinaya niman Isaaqa oo dhalinyaraa. Kelmadda xaal baan ka bixinaya. Waxa weeye Somaliland ciidamadeedu cid walba way leeyihiin, xuduudahana waxaa jooga ciidamo Somalilandna. Marka waxa weeye cid walba Somaliland ciidamadeedu waa ku jirtaa, taa hal ogaado waa laytuur.
Waaye.
Okay, waa soo maaha?
Waa maqlaa, soco.
Okay, Majeerteen wuxuu doonayaa fulaynimo intay ka qabaan iyagoo ka cabsanaya, ma garanaysaa, ciidamada maanta Boocame jooga ee Garowe u jira 20-ka kilomitir inay iska hor keenaan dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee ilaa iyo 60-kii xuduuduhu mideeyeen ee Dhulbahante iyo Isaaq ama Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Dhulbahante iyo Habar Jeclo way isku degaan. Waxa weeye ilaa iyo 60-kii wixii ka horreeyey, 200 sano, 250 sano ka hor ayay xitaa dhuldeegaan iyo dhuldeeqsimeed isku leynayeen oo isku dilayeen, marna heshiinayeen. Dad maanta loo kala abtiriyo ama la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel maaha, horta marnaba ma dhici karayso. Waxa weeye waxa ay walaaqayaan ee ay wadaan baryoweynta Majeerteen ee waxa weeye ilaa iyo ciidamadooda, ilaa iyo dhalinyaradooda, ilaa iyo kuwa ka barooranaya waxa weeye baraha bulshada ee aanu aragnaa wax suurto gelaya maaha. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland, waxaan nahay dad caqli Ilaahay siiyey oo caqli u saaxiiba. Waxa weeye waxa aad walaaqaysaan waanu aragnaa, si fiican baanu aragnaa, waananu ka hortegaynaa. Okay, waxaan usoo laabanayaa oo usoo noqonayaa oo si dhaqsaa weliba aan uga jawaabayaa inankii hadlayey, inan Dhulbahantaabuu ahaa baan u malaynayaa.
Waxa weeye wuxuu yidhi Somaliland ma qaran ba mise qaran maaha? Walaalo, waa qaran. Somaliland waa dowlad. Waxaan ku uri 60-kii Soomaaliya iyo Somaliland baa shanta Soomaaliyeed baa jirtay. Marka labadeennii isku hadhay ee Soomaali koonfur iyo Soomaali waqooyi, Soomaaliya oo dhan iyo adduunka oo dhan bay ku qorantay inaanu laba dowladood oo isku teginahay, oo waxa weeye koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ahayn. Waxa weeye markii dagaalada sokeeya dhaceen ee waxa weeye dalkii naga burburay ee waxa weeye dadkii islaayena, Somaliland dub waxay ula soo noqotay madax banaanideedii iyo Somalilandtii hore ay ahaan jirtay. Xuduudaheeduna waa halkii ilaa iyo inta waxa weeye dowlad Soomaaliyeed iyo ma garanaysa ayay la helayo dad reer Somaliland oo ka wada hadla. Waxa weeye taas waa sugan tahay, taas cidna lagama baryayo. Midda kale waan uga jawaabaya waxa weeye Laascaanood dadka yaa ku laaya buu yidhi. Anaa iminka halkan kaaga caddaynaya in adeer, Laascaanood waxa dadka ku laayaa waa Majeerteen oo soo dhex maraya niman ay ka dhaadhiciyeen waxaan la yidhahdo hartism ama waxaan la yidhahdo daaroodism, oo qabiil ay doonayaan inay dadka Dhulbahante lagu laayo iyagoo lacagta usoo mariya.
Marka Adiga maxaa ka ilaalinaysa? Marka adi maxaa ka ilaalinaysa? Dowlad maxaa ka ahayd oo meesha ka joogtay? Ii sheeg.
Gabadha ka gal, ka gal abaaye, ka gal, ka gal.
Anaga u jawaabin, ana joogay.
Waaye calaqa haye, calaqa haye, calaqa jawaab.
Waa yahay, iska yaar, iskaga fogow de.
Iskaga fogow daacad, iskaga fogow qodobka muhiimkaas soco.
Waa yahay, daaro ka fogo marka hadalka. Horta niyow inankan waa caytamay, Majeerteen buu ku galgashay. Qof waliba horta meesha xanuunaysa horta anuu garan maayo niyow Majeerteen niyow Hawiyana ka qaylisay, Daaroodna waxa weeye intiisii kalena ka qaylisay, waxa weeye Isaaqna ka qaylisay. Horta Majeerteenka horta niman laandheera, wallaahi bilaahi tallahi. Majeerteen meesha horta wax soo geliya garma maayo. Isaaq iyo waxa is hayey waxa weeye Dhulba'aanta baynu ka hadlaynay. Majeerteen meesha waxa keena garan maayo inta madaxa madow.
Dee in adeer meel baa bugta dee inay ciidan.
Muud ka gal, muud ka gal. Dadka subscribe-ka ii saaray ee raba inaan soo qabto halka igu soo qora. Qof kastoo subscribe ii saartay, muhiimadda idinkaale ii soo qora, laakiin mid arkaya. Haye, soco, haye, haye, soco.
Horta waxaan kuu sheegaya Dairow, horta waxaan ognahay Soomaali dadka waxa weeye dhibaatada u keena horta waa idoor. Nimanka maanta Muqdisho qarxinaya ee qaraxan Muqdisho isku dhiibaya ee dadka qarxinaya ee dadka dhibaataynaya ee maanta Soomaaliya inay nabad noqoto tawdiidaya waa nimankan idooraniya. Anaa horta ku sheegane maanta Laascaano nimanka doonaya inay nabad noqoto diidayna waa idoor. Idoorku niyow uqdad waxay qabaan Soomaalinimo ah, waana lagu dhibaateeyey, saasna lagu dhibaateeyey. Waana annaguna lacag iyo af iyo maal iyo waqti baan ku bixinaa sida Soomaali u kala carari lahayd wey. Midda qabiilnimada kuusoo noqonaya horta waxaa weeye Somaliland waxaa tiri waa qaran baa tiri, qaran gabadha caysanaya nacalatullahi calayna carabaya, qabiil gabadha caysanaya. Waryaa, maxay tahay qaranka gabadha caysanaya? Mrs Wall baynu garanaynaa intaad cir ka qabateen oo dhul ka qabateen, haddana badda ka soo gelaysaan ogna inaad maxay tahay gabadh baad eryanaysaan oo waa qabiil dhan iyo qowmiyad dhan oo dhinadaada waa qaran. Qaranku noocaa ma aha inaad qaran haddaad taqaano macnaha qarannimadii baa de inaad ma si kale u fahantay inaad qarannimada horta sidaas ma aha. Waa kow. Midda waxa weeye qabiilismka iyo hartinimismka iyo daaronimadan horta tan waa mid loo dhashay, mid layska keena ma aha. Horta inaad anaa kuu sheegayay wuxuu yidhi gabay ba wuxuu ahaa gabay hadda ka hor idoorka loo tiri wuxuu ahaa hadba inaad dad noo sheegataan waa diisnima, adoo aabbaha diidi baa doonaya ruux kale duqina dhaa meel cidlaa kaa dhaqaaqdeene. Waxa weeye horta inaad idoorow mar inaad Irir Samaale aad nagula carartaan oo hadda ad ogteen inaad aroos isku timaadaan oo aroos ku wada hadasheen ood aroos Daarood ugu shirteen waynu ognahay. Taasaa qabiil la dhaha inaad qabiilku Daaroodka waxa weeye war libin baa soo gaadhay, libin maxaa soo gaadhay? Hadda Dhulbahante waxaan ogahay markay wallahi soo guulaystaan intay Isaaq kabaha la dul maraan ayaa la dhahanaya Dhulbahanta haye guul maxaa soo gaadheen? Majeerteen baan ogeyn badda shalay toole markii ay intay dekad fureen lalahaye maxaa soo qabateen? Daaroodku waxay isku yimaadaan libinta, idinkuna aroosyadaas ku tagta. Horta waa taa, waa ko. Midda aan hadalkii kusoo gabagabanaya waxa weeye horta niyow Dhulbaanta waxaa lagu dilayaay Dhulbaanta horta dhibaatada u keenay waa calanka Soomaaliyeed. Horta Dhulbaanta waxaad leeyahay kow calankan Soomaaliyeed eed markaad guul gaadhaan calan aad taagaysaanba iska daya calanka nacallaa hooyadii ku yaala, calankan naga badaaya, calankan uraya ee laga kala yaacay ee laga kala orday iska daaya, calankiina qaata, calanka Khaatumo meel walba ka taaga, dhulka Hargeysa bartankeeda ka taaga inaad calanka Soomaaliyeed Hawiye iyo Daarado ka kala yaacay, ee Irsamaale ka yaacay, ee Jareer Weyne ka carartay, ee nin waliba calan taagtay, calan gooniya ayaa leediin Khaatumaystayda calankiina ku eekaad waa kow.
Daahiro ka baxdaan u jawaabay inaad
Ana inaan ka leexa marka way inaan ka leexa way waa kaga baxaya, waxa kaga baxaya waxa weeye Baan nahay, Daarood baan nahay, maxay baan nahay inaan harto anagu Daarood Ilaahay baa naga dhigay, awowgayna Daarood buu ahaa. Haddana Daaroodku saasay tahay, weligeed lama arag qof Daarooda qof Daarooda waxa.
Waaya, intaana gabdhaha siin joogtarka, intaana gabdhaha siinin kala soo fulay talidaa, laba ere ka dheh, laba erena soo koob meeg maahe.
Erayo kooban baan ka dhahaya.
Haye.
War ninkaas horta dee ma garanayo qoladiisa.
Waa ogaadeen, waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Waa Ogaadeen.
Daahiro, hal mar.
War cagdheer maxaa noo keenay?
Codsiga waa degayaa wiilkaas jawaab kululaa rabaa inaa
Waxa weeye,
Anaa ku siinaya, sug hal mar. Haye, soco. Hadle talidaa, haye, soco talidaa, haye.
Ogaadeen waaba Etoobiya wax noo keenay garan maaye. War horta calanka Soomaaliya niyo markaa nin Isaaqa ahay niyo waan ku faanaa, adigoo ogaana ogaadeena oo calan Itoobiyana hoos.
Muudka gal, muudka gal, calaqi, calaqi, muudgal, haye, soco.
War muudgal niyo nacladba. War waxaan muxuu ahaa waa ogaadeen la gumaysto dee waxaan niyo muxuu ahaa.
Baasha mayga haddaad ka dhigtaa wada carari doontaa lii bilaysan le baasha mayga ka dhigin.
Soco.
Gifter baan ahay, mudadka ma qaatay. Habar jecladii baa halkan joogta, libaaxyada ahayd oo muudka kula qaadanaysa inaa
Nin lacag raadinaya la kaftamaya miya malaha?
Ninka waa ninka lacagta bixiya, waa talidaacada gifter weyn waay. Haye, soco.
Waxaan muud gelinahaa arde.
Haye.
Inaan
Yaa soo qabtaa dadka subscribe-ka isoo qabo, iigu soo qora meesha haddaa inaan soo qabto. Haye, soco.
Inaadeer, laba erey baan ka odhanaya, laba erey baan ka odhanaya.
Haye.
War horta niyow, munaafaqada aad is leedahay waxa weeye calanka Soomaaliya iyo Somaliland kala dhex dhig inaad xaasha ma dhacayso taasi. Waxaan waanu fahanay, Hawiyaa fahansan, Isaaq baa fahansan, Dir baa fahansan, Daarood baa fahansan. Dadka iminka maanta Soomaali ciilan ee waxa weeye meel walba fajidoodii iyo problemkeedii la ogaadayna waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Weliba Ogaadeen oo dhan maaha, waa Ogaadeen qayb ka mida wey. Ogaadeen yaana ku gefi, Ogaadeen oo dhan maaha, waa in yar wey oo farkutris wey. Ogaadeen afka kuma dhufanayo, okay. Laakiin Soomaaliya nimanka waalaya ee munaafaqada ee waxaan kuuri ilaa iyo Soomaali, Soomaaliya, Soomaaliya nimanka ay ka tegi weyday waa Majeerteen wey. Maanta waxa Laascaanood ka dhacaya nimanka wadaana waa Majeerteen wey, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya.
Waaya, halkaas ku jooji marka, halkaas ku jooji.
Okay.
Dadweynaha raba inaad soo qabto, halkaa igu soo qora, isoo qabo qofka saan qofka. Waaya, gabadhaasaan sii Majeerteen. Haye, haye, gabadha Majeerteen, haye, suga.
Ninkaas magaca ugu qoray
Daahirow, saddex jeer buu hadlay, laba jeer baa hadlay.
Waa ku siinaa calaqi, haddaan ku siinaa, sug. Calaqi waa ku siinayaa, sug. Calaqi waxbaan bay qaamiyaa, sug.
Gabadha hadalka igu horreysiinayna, laba saddex jeer baa hadlay, laba jeer baa hadlaya.
Abo, please, anaa
Haddaan ku siinayaa, sug. Saas safuk maray ku siinaya kadib, sug. Haye, soco.
Daarooda u fadhisaa, Majeerteen oo fadhiyaa ninkaas, anaa u jawaabaya, please.
Gabadh baad la gogosanaysaa in arag wiilka iska daa wiilka.
May, asaga laftigiisa ani ninaa u dhigmaanin boqoley boqoley.
Gabadhan Daahir anaa u jawaabaya ii kaadi.
Haye, bal sug, sug, ayagaa su jawaabay gabdhaha, suga. Haye, soco, ku soco queen. Gabadha Majeerteen ha haasade, maxaa ku dhacay?
Idhagayso, Majeerteen kusoo luqda. Majeerteen wuxuu yidhi Majeerteen baa saanay Majeerteen waryaha Majeerteen markay kuu soo gudbaayeen, xuduudahaaga usoo gudbaayeen, waa adiga hadda laheedeen uma soo gudbaane. Waayo markay dadkaaga madaxa ka tooganayan maxaa ka qabanaysay? Wadanka waa talinaysay, maxaa ahayd? Askar soomaada ahayd. Waayo awdhaysaa Majeerteenaa soo gudbay. Teeda kale, Majeerteen waa niman Ilaahay intuu ka taxadaray adduunka caalamkaas u talinaya intay Soomaaliya ka tageen. Adigana say rabaan kaa yeelayaan maalin walba, say rabaan adi ee iyaga maskaxdooda kasoo dhacday habeenkii markay seexdaan ay kuugu talinayaan. Ma fahante adeer macaana? Ma yaatiinta iyo masaakiinta laysaaye iskeensiiyaan ku leeyahay.
Waa macsantaa queen, haye.
Quwadda weyn.
Queen, haye, queen sidaa suhuur.
Kabax, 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 muud, muud.
Suhuur, haye.
Door waa ka ku dhalfeeya waaye.
Haye.
Walaartaara Daahir Calasoynaade.
Haye, ka galmuud gabadha Majarteenay waa lagu jawaabayaa.
Kuma jawaabaya, muud gal, muud gal. Addoontaydii baa tahee. Saacad baa mulkiya dooxa Mudug loona mari dadkii kulahaaba meeshaan saaran ee aamus Isaaqba kuma soo gaareen. Waxaan leeyahay Dairow, dadkani horta hore weligood allahood munaafiqiin bay ahayn. Majeerteen munaafiqiin haddaad maqashay waa Majeerteen, indhaha keliya too arkana waa Habargidir Sacad waay. Marka waxaan leeyahay munaafiqnimada Dhulbahantiga Isaaq ku dhexaysiin waana lagu fahmay. Dhulbahantana aayo uma haysiin oo dadki waxaa tihiin mudigal mudigal anaa liisiya taamkayga ha cararta hadday doontee. Waa dadkii muxuu ahaa Dhulbahante haddaad miciin u haysiin waata dharbaaxa uga soo kicisiin golihii markay ka khudbadaynayeen oo tiraahday asagoo Dhulbahante ah baawe yaa yidhi ka hadal meeshaan. War Isaaq bay ku nabad qabaan oo wax siiyo Oo aqal siiyo oo meel kale wax walba oo darajo ah siiyo. Ma jeerteenoo munaafiqnimo mooyaane maxaad kalood ku haysin Dhulbahante? Maantana waxaad u ag fadhidaan oo dadka u leynaysiin waxay tahay inaad ka horkeentiin. Waxaan ku yidhi, Dhulbahantow, aqli yeesha. Dadkani munaafiqnimay idinkula hayaan, raggiina haldoorka dadka layna waa Majeerteen. Maanta waxaa xukuumadda Somaliland raba inay walaaqaana waa ayaga. Majeerteen iyo nabiyo iyo munaafiq Abilahab bay kasoo askumeen baan nidhi. Kuwani Soomaali maaha, waa Abilahab baa lagu sababayaa. Naayaa, markaad leedahay aad afka kusoo taagaysa nin raga, naanagaa kuu fadhin halkan kuu jawaabayna. Wallahi oo billahi oo tallahi, nin Isaaq inuusan kuu jawaabin. Waxaan leeyahay nin ragi umaba jawaabo oo Isaaq ah ama Hawiye kale ah. Midkii xumaayo halkan ka degay alaqlo doqontii ogaadeen, adigaba ogaadeen baabatee haddana madax kaa dhignay annagoo Hawiye iska aamus. Ma jeerteen waxaa daba socotay 15.
Adigu qolo maa tahay? Adigu qolo maa tahay, kuwii Suhuur?
Inaad naag laandheero Sacad Siciidaana Isaaqna dhaleen, Sacad Muusaanay dhalay, ma fahanti?
Waa wareey oo calanka saasa u saartay miya? Anuu naaga Isaaqay hadlaysaa u maleeyaa.
Aa, labadii dhinac waa anigu waxaa waa hooyadayna waa Isaaq Sacad Muuse, aniguna naag Sacad Siciidaan ahay. Marka inaadan waxa halkaa uu aniga leeyahay Ilaa iyo ma
Soo dhow. Server wax isku nay. Soo dhow, soo dhow inanta.
Abti, waan dhawaa. Waxaan leeyahay dulmiga dadka kala kortaga. Somaliland dhici mayso weligeed, alleyna saasay u lulanaysaa. Dhulbahatana uma haysin wax. Majeerteenow, Ilaahay ka cabsada. Ummadda waad ku dhex waalateen, waxaad u qabatiina male. Waxaan ku yidhi 10 qolal baa isku xirtiin, waxnan uma haysin. Idinkaana dadkii ka laayay, idinkaana dhameeyey. Waxaan ku yidhi dadkani waa dadka keliya hata maanta Dhulbahante waa dadka ayagoonan la qasbin oonan la xoogin intay ordeen calanka Somaliland dheheen na maamula nana xukumana. Sababta maanta keentan inaa iskugu dirtiina dulmi baan u arkaa Majeerteena Soomaali.
Waayaa Suhuur, haya Hobyo. Safiya, Safiya, Safiya saar maantada. Safiya siinayaa.
Wax yar ii waa ka mudgala.
Wax yar, hal minute.
Naa, ha ii jawaabin.
ku jira hal Minute.
Ha ii jawaabin. Maanta nin baad ragga saloolinaysa, aamus, muudkana gal. Dhabayacaya fooqal dhabayacada ah hadal laguma hayo.
Adkayso.
Muud, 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 makhnuud baad ku sugnan tahay. Markaasaad maanta dhan meesha ka nagnag leedahay ilaa iyo maanta dhan raggii hadlaya baad dabad ordaysaa. Nin ragoo hadlayna kama daba jawaabi kartid. Sharaf anaa ku dhahay, nin raga nin rag buu jawaabaya, dumar dumar buu jawaabaya. Kama daba hadli kartid nin Isaaqo
Aniga dee sidaadoo kale laima soo maamulin oo laima aamusin.
Anaa kuleh, anaa kuleh, anaa kuleh, anaa kuleh. Ilaahay ka soko Saca Siciid baa kuleh.
Naayaa, marka aniga majeerta.
Hay, muudgal, muudgal, kuwiina ku siinayaa.
Muudgal, muudgal, muudgal. Dhaqan xumadu waxaad u leedahay inta maqnuuda meesha kasoo leedahay ab iyo isir iyo gaal.